Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha wasiirada ku sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis. Dowladda Gaanana waxay dil ku xukuntay lix qof oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen afgambi dhicisoobay oo dalkaasi ka dhacay. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay yeelato siyaasad arrimo dibadeed oo xooggan si ay danaheeda istaraatiijiyadeed u difaacato. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in kadib xiisadda ka dhalatay safgaradka Itoobiya ee Somaliland ay beesha caalamku qirtay qadiyadda Somaliland, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in Somaliland ilaashato arrintaasi. William Charles oo ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: kadib xiisadii ka dhalatay safgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, beesha caalamku waxay qirtay qadiyadda Somaliland. Xogaha sirdoonku waxay tilmaamayaan isbeddel iyo in quwadaha waaweyne ku tartamayaan, ayuu qoray William Charles. William oo sii hadlaya ayaa fariin gaara u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Marxaladdan xasaasiga ah, Somaliland waa inay qabataa siyaasad arrimo dibadeed si ay u ilaashato danaheeda istaraatiijiyadeed, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiir cusub u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland kadib markii uu dhowaan iscasilay wasiirkii xilkaasi hore u hayey Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Madaxweynaha ayaa wareegta uu soo saaray ku magacaabay wasiirka cusub. Waxaan go'aamiyey in Dr. Roble Muuse Cabdi Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa dhowaan iscasilay kadib markii uu sida uu sheegay ku qanci waayey heshiiska safgarad ee ay 1dii January yeesheen Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaanu xilkaasi u magacaabay Dr. Maxamuud Yuusuf Cilmi. Qurbajoogta Soomaaliya ayaa bilaabay abaabul ay ku doonayaan in dowladda Soomaaliya ay heegan buuxa geliso ciidankeeda si ay uga hortagto Itoobiya ay ku eedeeyeen inay faragelin ku samaysay kadib heshiiska Somaliland. Qorshahan oo lid ku ah heshiiska aqoonsiga ee Somaliland la gashay dowladda Itoobiya ayaa qurbajoogta waddaa waxay waraaqa u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo taliska ciidamada xoogga ee Soomaaliya. Qurbajoogta ayaa bixiyey talooyin istaraatiijiyadeed oo la xidhiidha sida loogu baahan yahay in ciidanka Soomaaliya ugu diyaargaroobaan ugana hortagi karaan Itoobiya oo ay aaminsan yihiin inay doonayso inay awood kula wareegto badda Somaliland. Talooyinka ay bixiyeen waxaa ka mid ah in marka koowaad ay daraaseeyaan inta ay leeg tahay waxa ay ugu yeedheen khatartu, marka labaadna lagu dhawaaqo xaalad degdeg ah si la isugu dabarido ciidanka Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen in la sameeyo guddi ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo khubarada Soomaaliya, kuwaasi oo xidhiir joogta ah xaaladda kala sameeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ujeeddaduna tahay in laga wada socdo go'aamada la gaadhayo. Talooyinka la yaabka leh ee lagu sheegay warqadda loo diray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in ciidanka Soomaaliya la geeyo Saylac oo Somaliland ah, iyo in Somaliland lagu furo furimo dagaal, iyo in dad shacaba lagu ciidameeyo deegaanada waqooyi ee Somaliland si ay culays u saaraan dowladda Somaliland. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ka baxdo urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay diido dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya ee ururka Midowga Afrika u xil saaray madaxweynihii hore dalka Nigeria Obasanjo, iyo sidoo kale inay adeegsato warbaahinta caalamiga ah si ay uga hortagto heshiiska Somaliland ee Itoobiya. Qurbajoogta Soomaaliya waxaa kale uu soo jeediyey dowladda Muqdisho inay gebi ahaanba hawada Soomaaliya ka xayirto diyaaradaha Itoobiya, inay shuruucda caalamiga u adeegsato fashilinta heshiiska Addis Ababa, iyadoo sidoo kalena adeegsanaysa hay'adaha Qaramada Midoobay si cadaadis loo saaro Itoobiya. Arrimahan ayaa muujinaya cadaawadda Soomaaliya iyo dadkeedu u qabaan Somaliland oo in ka badan 30 sano ku naaloonaysa nabad iyo dimuqraadiyad, taasoo ku timid isku tashi ay dadkeedu sameeyeen. Hadalladan ka soo yeedhay qurbajoogta Soomaaliya ayaan ahayn kii koowaad.
Balse dhowaan ayaa sidaasi oo kale hadallada naxliga iyo cadaawadda ah waxaa si furan warbaahinta u mariyey xubno ka mid ah guddiga culimmada ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida ay dowlad, shacab iyo qurbajoogba ugu midoobeen sida ay u mujaxaabin lahaayeen dowladda Somaliland. Lix qof oo Gaana u dhashay oo ay ku jiraan saddex askari ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay inay ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee 3 sano ka hor. Tani waxay ahayd dacwadii ugu horreysay ee khiyaamo qaran ah oo Gaana ka dhacda tan iyo 1966-kii markii la afgembiyey hogaamiyihii xornimada kadib. Lixda qof ayaa la qabtay sannadkii 2021-kii xilli ay hub ku tijaabinayeen magaalada caasimadda ee Akra si ay u afgembiyaan dowladda. Kooxdan oo uu ku jiro nin qori tuuri jiray ayaa qirtay in lagu waayay wax dembi ah intii lagu guda jiray dacwad soo jiidatay dareenka qaranka. Qareennada difaaci ayaa sheegay inay rafcaan ka qaadan doonaan xukunka maxkamadda sare. Saddex qof oo kale oo ay ku jiraan sargaal sare oo ka tirsan booliska iyo laba sargaal oo militari ah ayaa lagu waayay wax dembi ah. Waxaa jiray ciidamo ammaanka ah oo la geeyey bannaanka maxkamadda sare ee Akra intii uu socday xukunku. Maxkamadda ayaa lixda qof ku heshay dembiga ah khiyaamo qaran iyo inay maleegayeen afgembiga dowladda. Raggan ayaa waxaa lagu soo qabtay qoryo gudaha lagu sameeyey, walxaha qarxa iyo qoryaha AK-47-ka loo yaqaano, sida ku cad warqadda maxkamadda sare. Dowladda Kanada ayaa sheegtay inay xadidayso tirada ardayda ajaanibka ah ee dalka soo gelaya 2da sano ee soo socda, iyadoo tallaabadaasi uga gol leedahay inay wax ka qabato arrimaha ka taagan guryaha iyo daryeelka caafimaadka ee dalkaasi. Xadidaadaasi iyo natiijadeedu waxay noqon kartaa in 35% ay hoos u dhacayaan rukhsadaha ardayda ee la ansixiyo. Sannadkii 2022 waxaa Kanada joogay 800,000 oo ah arday ajaanib ah, halka 10 sano ka horna ay tiradaasi ahayd 214,000. Maamulayaasha Kanada ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi sidoo kale looga gol leeyahay in la xaqiijiyo in hannaanka loo maro uu dhammaystiran yahay. Wasiirka socdaalka ee Kanada Mark Miller ayaa ku dhawaaqay xayiraadahaasi toddobaadkan, wuxuuna sheegay in Kanada ujeeddadu tahay inay ansixiso ilaa 360,000 oo ah rukhsadaha ardayda waxbarashada jaamacadaha heerka koowaad ee sannadkan. Gobollada iyo dhulalka kale ayaa loo qoondayn doonaa saamiyo lagu salaynayo tirada dadka iyo ardayda jaamacadaha gelaysa. Gobollada ayaa markaa go'aan ka gaadhaya sida rukhsadaha loogu qaybin doono jaamacadaha iyo koolajyada. Xayiraadaha ayaa badankoodu khuseynaya ardayda samaynaysa shahaadada diblooma iyo heerka koowaad ee jaamacadda, mana saameynayo ardayda dalbanaysa in loo kordhiyo rukhsadaha waxbarashada. Qayb ahaan isbeddelkaasi oo bilaabanaya bisha Sebtembar ee sannadkan ayaa xukuumadda Kanada waxaa kaloo aysan bixin doonin rukhsadaha la siiyo ardayda jaamacadaha ka qalin jebisa ee ku shaqeeya hannaanka wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay, kaasoo aad uga badan gobolka Ontario. Hay'adaha gaarka loo leeyahay qaarkood waxay ka faa'iidaystaan ardayda ajaanibka ah, waxayna ku maamulaan iskuullada iyo kambaniyada khayraadka dheeraadka ah iyagoo aad ardayda taageerin, waxayna ka qaadaan lacago aad u badan iyagoo aad u badiya tirada ardada. Taasina ma aha mid la aqbali karo, ayuu yidhi wasiirka socdaalka ee dalka Kanada Mark Miller. Wuxuu sheegay in tallaabooyinka cusub ayna ahayn kuwo lagu bartilmaameedsanayo ardayda ajaanibka ah qaarkood, laakiinse waxaa looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo waxa ay ardaydu helayaan waxbarashada tayada sare leh ee ay soo dalbadeen, ayuu hadalkiisa raaciyey. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Trudeau ayaa ku baaqday tallaabooyinkan iyadoo cadaadis xoog leh uu ka haysto sida ay wax uga qaban lahayd suuqyada guryaha ee aan la goyn karin. Celcelis ahaan qiimaha guryaha Kanada ayaa ah 750,000 oo u dhiganta $550,000. Kirada guryaha dalkaasi sare ayay u kaceen 22% labadii sano ee la soo dhaafay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.